بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa taxanayn ayaan ku sameynay School Management System inagoo adeegsanaynaa VB.NET iyo MS Access, sii raacaynana Garyare Framework. Casharkeennii u dambeeyey waxaan sameynay image uploadkaan sameynay. Image upload markaan sameynay ayaa waxaan doonay in magaranaysaa imageka inoo soo qaado, inoo keeno picture, student picture halkaa inoo keeno. Hal qodob baan sameynaynaa iminka oo ah textkan waan qarinaa. Textkan waa la qarinaya, lama muujinayo. Visiblekiisa waxaan leenahay false. Qodobkan doonay haddan ka hadalno waxa weeyaan inaanu sameyno relation ama wixii la odhan jiray ardayga waalidkiisii ama cidda macluumaadka kale lagala xidhiidhayo. Ardaygii baa kasoo qaadayna wax ku dhaceen, yaa ka mas-uul noqonaya ama xaafada ayaad la hadlaysaa? Tii baan u baahanay markaa sameynaa. Create baan leenahay, markaa Accesskan soo furaynaa, create baan leenahay, waxaan leenahay markaa design table ID baan halkan leenahay, auto number weeyaan. Marka u horeysa waxaan soo qoraynaa student nameka, student ID gan leeyahay, student ID-ga isna number buu noqonayaa hadhow, laakiin imika saas nagu daa. Waxaan kala sameynaynaa real name oo cidda mas-uulka ah, cidda telefonkiisa halka noqonayo. Way su-aal baa halkan imanaysaa. Su-aashaas waxay noqonaysaa oo ah maxaa nagu kalifaya inaan u sameyno table gaar u sameyno? Maxaan uga dhigi weynay god ka mid ah ama aan ugu dhex dari weynay student informationka? Waxaan ugu dari weynay halkaas waalidkii ama qofka doonaysa inaad telefoonada doonaysa kala xiriirtid waxaa loo baahan yahay laba iyo saddex inay noqdaan ama afar, way ka badan karayaan. Sababtu waxa weeyaan, kasoo qaad telefon baa xidhan, telefon kalaad u baahantay markaa, ama qofkaad la hadashay telefonkiisa uu xidhan yahay ama telefonkiisa waa mashquul ama uu kaa qaban waayey ama magaaladu ka maqan yahay, ama xiriirkii ka dhexeeyey ardayga iyo qofka aad sheegay informationkiisa haysid baa kala go-ay. Mathalan waxay ahaayeenba ilmaabti bay ahaayeen oo kale ka baxay magaaladii, ama ilma adeer bay ahaayeen, ama anyone. Halkan maaha shardi inuu noqdo qofkii mas-uulka ka ah waalidkiisa inuu noqdo, shardi maaha. Ee waxa weeyaan cid kasta telefonkiisa heli karaysid ama information ka heli karaysid ardaygaas, waqtiga loo baahdana ama ardayga wax ku dhacaan ee loo baahdo qofkaasna la heli karayo ayaad qoranaysaa. Marka real name iyo real type, nooca xiriirka ka dhacay muxuu noqonayaa? Noociisa xiriirka muxuu noqonayaa? Ilma adeer, ilma abti. Real address iyo real name, cafwan, phones, telefoonadiisa. Halkan phones baan idhi, laba number kama qorin. Halkan doonayna wixii baan waxaan u baahanay baan halkan ku qoran doonaya. Marka real typekaas haddaan ku noqono, maxaa information ka dhexeeya noqon karaya? Xagga kale ku eegana insha Allah taala. Waayahay, waxaan tegaynaa student ID. Waxaan leenahay markaas lookup wizard, next, student informationka, next, student ID-ga, cafwan, student name-kan doonaynaa. Magac baan u bixinaynaa markaa real info, relation info, ama tan waxaan siinaynaa okay, maadaama uu leeyahay informationkii waxa weeyaan Primary keygii ma sameeyaa? Okay baan idhi. Markaa primary keygii noo sameeyey, waxaan doonayna oo halkaa inoogu sameysmay. Marka intan markaan daatada soo gelino ardayga ayaa waxaan u baahanay haddaba markaaba inaan gelino relation informationka ayaan u baahanayna markaa inaan gelino relation information, student real information. Xaggan magacyadii ardayda noogu soo baxay, liiska ardayda iyo waxay soo yihiin iyo noocyadaas oo dhan xaggan kale oo ka eegi doonaa insha Allahu tacaala iyo cashirkeena kan xiga. Saasi ka fadiis waanu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.